Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi ayaa khudbaddii salaada Jimcaha waxa uu kaga hadlay qiimaha ay leedahay isku tiirsanaanta ummadda meel ku wada dhaqan, muhiimadda ay leedahay ummaddaasi in ay yeelato hogaamiye isku hayo oo ku dhaqa diinta Islaamka, iyo weliba mas-uuliyadda saaran cidda soo xulaysa hogaamiyahaasi. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha looga baahan yahay in uu yahay mid ka bixi kara mas-uuliyadda culus ee ka saaran ummadda dooratay, sifo kastaba ha lagu doortay, islamarkaana waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay addeecaan. Sheekh Barbaraawi oo daliishanaya aayado Qur'aan iyo axaadiis ka sugnaatay nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxa uu aad ugu dheeraaday mas-uuliyadda iyo cadaaladda ay tahay in ay ku dhaqmaan cidda kala saaraysa hogaamiyaasha la rabo in ay xukumaan ummadda.
Inay yeeshaan dadka muslimiinta ahi qof madaxa oo hogaamiya oo shaqadiisu ay tahay marka lasoo duuduubo xiraasatu ddiin wa siyaasatu umuuri lmuslimiin bisharci illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu diinta ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo kuwa diinta kusoo xadgudbaaya, iyo arrimaha muslimiinta inuu maamulo, uu ku maamulo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Dadka oo dhami maaha kuwo iimaankoodii alla kacabsigooda uu celinayo. Qaar fara badani waxa ay u baahan yihiin xukum iyo suldaan qabta, ciqaab ay ka baqayaan oo sabab u noqda khaladka iyo gafka iyo gardarrada inay iska daayaan. Ummaddu inay yeelato alumma alislaamiya qof madaxa oo dhammaantoodba maamula inay waajib tahay. Haddii taa la waayana, inkasta oo meel wada degani inay yeeshaan qof madaxa oo maamula. Wa hada waajibun biijmaaci asaxaabati waataabiciin. Waxaa sidaa isku waafaqay saxaabadii rasuulka iyo kuwii khayrkii wanaagga ku raacay. Muddo aada u dheer iyo sanado badan oo dowlad xun la hoos joogo iyo xaakim bilaa cadaalada ayaa dhaanto ummadda u dhaanto ummadda diinteeda iyo adduunyadeedaba hal habeenoo ummaddu bilaa hoggaan ay noqoto. Waata maanta dadka muslimiinta in fara badan oo ka mida ka daahan ee sababtay dowladahoodii iyo nidaamyadii u jiray inay burburiyaan, dabeetana ay ku soo dhacaan fawdo, nidaam darro iyo nabadgelyo darro. Inaad wax maamusho oo tale waxa weeyaan laguu dhiibo, wa inaha amaana. Mana doonayo inaan culays aanad ka soo bixi karin aan ku saaro oo arrintan talada ummadda iyo hoggaaminteedu waa ammaano. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Qofka ummadda madax u noqda ee hogaamiya yowma alqiyaama arrintaasi waa ka murugoon doonaa, hoog iyo baabaanu kala kulmi doonaa, ilaa man akhadaha bixaqiha, qof sideedii ula yimaado mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, wax allaale wixii ku waajibay hogaaminta ummaddu ay ku waajibisay min qibali sharci siduu ahaa u guda mooyaane. Marka macnuhu adaabaan kuu tudhayaa weeye. Maanta taasi ma jirto. Waxaa suldaan laga dhigaya oo caaqil laga dhigaya oo baarlamaan loo sharaxaya oo dowlad hoose loo sharaxaya oo shacabku ay u sharaxayaan oo madax kale loo sharaxayaa, qof ay dadkuba og yihiin hawsha inaanu ka soo bixi karin. Qofka la yidhi adigu soo xul ummadda ciddii xukumi lahayd, ammaano weyn baa saaran. Qofka arrinkaa isaga gacanta laga geliyey, ama guurti iyo ahlulxalli walcaqdi ha noqdo, ama sidan maanta xaalku u yaallo dadkii oo dhan in guurti iyo ahlulxalli walcaqdi laga dhigayba ha noqotee, waajibku waxa weeyaan inuu Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, an yattaqiya allaha fii xifdi hadihi alamaana, ammaanada ilaalinteeda iyo sida ay tahay ugudashadeeda waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqo.